Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa guula ka sheegtay dagaal culus oo saaka ku dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in khasaare xoog leh ay gaadhsiiyeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo saaka weerar ku soo qaaday saldhigyada ciidamada xoogga dalka ee deegaanada Awdheegle iyo Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Jenaraal Biixi ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka hortageen weerar Shabaabku ku soo qaadeen saldhigyada ciidan, islamarkaana ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaanu dagaalkii saaka Al-Shabaab kaga dilnay 45 xubnood, tira intaasi ka badanna waanu ku dhaawacnay, ayaa yidhi Jenaraal Biixi.
Waxay kala kulmeen jab xun, waxaa yaalla meydkooda iyo dhaawacooda, inta haraadigooda ahna ilaa hadda ayay ciidamadu ku daba jiraan. Ilaahay idankiis waana la wada dhamaystiri doonaa, waana lagu daba socdaa.
Ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi saaka ka dhacay deegaanada ka tirsan Shabeellada Hoose, inkastoo lasoo wariyay inuu ka dhashay weerarkaasi khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Wararkii ugu dambeeyey haatan naga soo gaaraya deegaanada saaka lagu dagaalamay ayaa sheegaya in deegaanada saaka lagu dagaalamay ay ka socdaan howlgallo ciidan oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wasigariye Xuseen Cali, wararka telefishinka caalamiga ee Gobonimo.